Qowmiyad kasta marka ay gacan qabato dadka duruufaha nololeed ay dabreen ayaa waxay gaadhaan horumar la taaban karo oo bulsheed. Goobtani waa meel lagu xanaaneeyay in ka badan 180 arday oo daayar ah oo ay dhammaantoodba geeriyoodeen waalidiintii gacanta ku haysay, iyagoo wehel buuxa ay u noqdeen dad kale oo gacanqabasho buuxda ay ka heleen. Magaalada Burco ayaa waxaa ka jira laba xarumood oo lagu xanaaneeyo ubadka yaryar ee u baahan gacanqabashada, wakhti muhiimana u baahan in la siiyo. Hase ahaatee maaha mid ubadkaasi ay wada helaan gacanqabasho buuxda oo ay ka helaan bulshada ay la nool yihiin. Waxaanaanu wax ka weydiinay maamulaha dugsiga agoomaha ee Alxarameyn ee magaalada Burco, Maxamuud Maxamed Xirsi Hayaan. Waxaanu warbixintaasi naga siiyey tirada ardayda ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale tirada ardayda ee dheeraadka ku ah islamarkaasina aan helin gacanqabasho buuxda, hase ahaatee iyagu ka faalo qaadeen.
Kana mid a maamulka xaruntan markaskan agoomaha ee la yidhahdo Abubakar Alsidiiq ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa inaan warbixin yar oo kooban aan ka bixiyo xarunta. Xaruntan waxaa la aas-aasay 2001-dii. Waxaa la odhan jiray Alxarameyn Islamic Foundation baa la odhan jiray. 2 sano kadib markay xidhantay, waxaa dib loo furay 2015-kii ayaanu dib u furnay. Waxaanu ku furnay arday gaadhaysa 120 arday. Xaruntu waxay ka kooban tahay 120-ka inan ayaan ku furnay, laakiin mar mar ka dambaysa way soo siyaadaysay. Hadda waxaa ku jira 180 arday ayaa ku jira. Marka la eego ardaydu, maadaama meeshu ay tahay boarding, ardaydu waxay helaan cuntadooda iyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda caafimaad ayay helaan. Isbuuca oo dhan bay ku jiraan. Maalinta uun jimcaha uun ayay soo eegaan, muxuu ahaa, dadkooda ay soo eegaan. Haddaan in yar ka warbixiyo cidda gacanta ku haysa, muddo 2005-tii markii la furay ilaa 2008-dii atraaf kala duwan bay soo martay. Dadka uun waxgaradka ee gobolka ayuun bay ku tiirsanayd. Laakiin 2010-kii markii lasoo gaadhay, shirkadda Telesom iyo shirkadda muxuu Dahabshiil ayaa kafaalo qaatay. Iyadana waxaan meesha ka madhnayn oo iyadana gacan fiican ka geysataa xarunta Camuud Foundation oo ka jirta gobolka Awdal, magaalada Boorame. Xaqiiqatan marka la eego labadaas shirkadood, khayr badan Allah siiyo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay kafaalo qaateen 120 arday. Meeshana waxaa ku jira 180 arday. Waxaa different ah oo farqiga u dhexeeya uu yahay 60 arday. Markaanu eegnay baahida magaalada ka jirta iyo duruufta dadka haysa iyo sidaa subax walba dadku ay noogu imanayaan, waxaanu samaynay xadiiskii nebiga ee ahaa cunto laba loogu talagalay saddex bay ku filan tahay. Salaashiligeed baanu labadaa kafaalo ee aanu shirkadahaas aanu ka helay baanu ku buuxinay intaa in saddex, intaa in la eg 60 iyo 60 iyo 60, 180-kaas ayaanu ku buuxinay. Waxaan ugu talagalnay markaa bal in yarna bal aan daboollo muxuu baahida. Xaqiiqatan xaruntani waa xarunta labaad ee ka jirta magaalada ee boarding-a ee muxuu ahaa agoomaha. Waxaan ka hadlayaa meelaha ay ku xeraysan yihiin ee ay ku qaataan duruustooda iyo qur-aankooda, muxuu ahaa, ay ku qaataan. Xaqiiqatan culays badan ayaa wuxuu naga haystaa baahida ka jirta gobolka ama magaalada ka jirta. Maalin kasta dad baa noo yimaada aad iyo aad u baahan, waalid baa noo yimaada, duruufta dhaqaale inta ka muuqata aad la yaabisid. Kadibna meel aanu ku celino xataa ma hayno. Kadibna waxaanu ku sameynaa registration baan ku sameynaa, waanu diiwaan gelinaa. Waxaanu dhahnaa bal xilli kale haynoo ahaato, bal aanu kafaale helno, muxuu ahaa, iyan kale. Intaa ka badanna ma qaadan karno, waayo waysku waayo agabka meesha yaalla, fasalada iyo waxa lagu cunayo iyo kuraasta iyo miisaska iyo macallimiinta iyo kafaaladu way isku sar go'an yihiin. Marka ma awoodi karno inaanu intaa in ka badan, muxuu ahaa, aanu qaadano. Daran ee sida aadka aan ugu baahnahay waxaa ka mid ah 60-kaa arday aanan kafaalada u haynin iyo 40-kaa noo diiwaan gashan, 100-kaa arday kafaaladooda ayaanu u baahannahay. Marka waa fariin aanu u dirayno dadka muxuu ahaa gobolka iyo dalkaba iyo mandiqadaba.
Geesta kale, Maxamed Maxamuud Xirsi Hayaan ayaa waxa uu nooga warbixiyey masjidka xaruntaasi oo in muddo ah ku jiray qabyo, isagoo bulshada muslimka ugu baaqay inay wax ka qabtaan masjidkaasi.
Masaajidkii ayaa naga qabyo ah, halkaasoo bannaana ayaan ku tukanaa hadda horta, muxuu ahaa, salaadaha waa naga qabyo weeyaan. Isagiina weli gacanta lagu hayaa, nooma dhammaystirna.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas 24 TV, Burco.